Wacana wanaagsan qaarta wada nagala socota meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya oo dil toogasha saaka ku fuliyey ninkii dilay Allaha u naxariistay Wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaj oo 5 sana ka hor lagu dilay afaafka hore ee madaxtooyada dalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ninkani intaasi loo haystay, iyadoo la ogsoon yahay in maxkamaddu ay dilkaasi ay iyadu ku xukuntay sanado badan ka hor? Xageese lagu hayay ninkaasi oo ciidamadu ay ku hayeen? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmiya oo la xidhiidha ninkaasi iyo qaabka saaka dilka loogu fuliyey. 5 sano kadib oo Sacuudi Carabiya uu dagaal xoogan kula jiray dalka Soomaaliya, islamarkaana ay xaaladda xiisadeed ee Sacuudiga iyo weliba dalka Soomaaliya ay cirka isku sii shareeraysay, waxa uu qaatay gargaarkii ugu horreeyey oo uu u fidiyey dad dhaawacyo xoogan ay kasoo gaadheen hoobiyaal lagu tuuray magaalada Muqdisho iyo weliba weerarkii Hotel Xayaat. Waxaynu eegi doonaa tirada rasmiga ee uu qaatay Sacuudi Carabiya ee gargaarka caafimaad uu fidiyey ee maanta laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira magaalada Garowe ee ay iskugu imaadeen madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreysay iyo weliba kuwii Etoobiya, iyadoo halkaasi maalmihii ugu dambeysayba khalalaasa siyaasadeedna ay ka taagnaayeen? Waxaa meesha ku sugan madax ka socotay dalka Etoobiya uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil sarsare oo ka socda dowladda federaalka ee Etoobiya, wasiiro heer federaal oo dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi kusii qulqulaya, iyadoo shalayto inta badan madaxdu ay halkaasi gaadhay. Maxaase ka soo baxay shirkii halkaasi ka socday? Warkeena ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa soo bandhigay deegaano aad u tiro badan oo 24kii saac ee ugu dambeeyey ay ka qabsadeen kooxaha argagixisada ee Shabaab, iyadoo deegaanadaasi la sheegay inta badanna in iyagu ay ka carareen. Maxaa ka soo baxay ballanqaadkii dowladda deegaanka Soomaalida ay u sameeyeen gobolka Hiiraan ee ahaa la dagaalanka iyo weliba garab istaagga kooxahan argagixisada ah, iyadoo la ogsoon yahay in shacabka gobolka Hiiraan ay garab socdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna taageero xoogan ay u muujinayaan oo ay ku daba wadaan biyaha, caanaha, daawada iyo weliba garab istaag weyn oo lagu dhiirigelinayo ciidamadaasi? Waxaynu eegi doonaa wixii ugu horreeyey ee dowlad deegaanka ka imaaday ee lagu garab istaagay shacabka gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad le idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo bira. Mahadsanidin. Waxaynu ku bilownay ninkii dilay Allaha u naxariistay Wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaj oo 5 sano ka hor lagu dilay afaafka hore ee madaxtooyada dalka Soomaaliya, taasi oo si weyn shacabka Soomaaliyeed ay ugu reebtay qalbiyadooda niyad jab weyn. Siraaj Cabaas oo dalka Kenya wax kusoo bartay, ahaana nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon, ayaa si ula kaca waxa uu ku dilay loogu dilay afaafka hore ee madaxtooyada, taasi oo lagu sheegay in ay ahayd qorsho lasoo diyaariyey oo loo soo diyaariyey wasiirka in lagu dilo. Ninkii dilay Siraaj Cabaas ayaa intaasi waxaa la sheegay in ciidamada qalabka sida ay iyagu gacanta ku hayeen, islamarkaana maxkamaddu ay marar badan ay xukun dil ah ku fulisay oo iyagana ay racfaan ka qaateen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyntii ninkaasi oo loo yaqaano Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo horey u dilay wasiirkii aadka loo jeclaa, waa Wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaje oo dalka Kenya wax kusoo bartay, ahaana nin dhalinyaraha oo active ah, in maanta laga oofiyey oo lagu dilay dugsiga Goodhan ee tababarka ciidamada qalabka sida. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana isweydiin weyn ka taagan tahay ninkani sababta loo hayay intaasi, balse waxaynu ogaanay in xukunadii ay maxkamadda qalabka sida ay ku oofisay ninkani ay ku xukuntay in ehelada yarkan maanta la toogtay ay gebi ahaanba diideen oo racfaan ay ka qaadanayeen, intaasina ay sidoo kaleetana ay faragelin ku lahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ayagu si weyn uga soo horjeeday in sargaalkani la toogto. Ehelada Axmed Cabdulaahi ayaa dadaal dheer waxay u marahayeen in Wasiir Cabaas qoysaskiisa ay ku qanciyaan in lacago ay Siiyaan, halka Cabaas qoyskiisana ay gebi ahaanba arrintaasi ay diideen. Waxaa dhinaca kaleeta arrintani si weyn ugu howlanaa oo faragelin xoogan ku hayay mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka ka tirsan oo iskugu jira xildhibaano iyo weliba wasiiro oo ku hayb ah ninka saaka lagu toogtay goobta fagaaraha ah ee looga jasaynayey ama looga qisaasahayay wasiir Cabaas ee sida ula kaca ah uu u dilay. 10 sano kadib oo Sacuudi Carabiya uu dagaal kula jiray dalka Soomaaliya, wuxuu qaaday gargaarkii ugu horreeyey oo uu fidiyey dhaawacyo xoogan dad rayada iyo weliba mas-uuliyiin uu kasoo gaadhay hoobiyaal lagu tuuray magaalada Muqdisho iyo weliba weerarkii argagixisadu ay ku qaadeen Hotel Xayaat. Dhaawacyadani ayaa la sheegay in looga qaban waayey gudaha dalka Soomaaliya waxba, waxaana Sacuudi Carabiya u noqday wadamada gargaarka caafimaad u fidiyey dadkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay ee dhibaatada xoogan ay kasoo gaadhay weerarkii Hotel Xayaat iyo 20kii hoobiye ee lagu soo tuuray xaafadii u dhoweyd ee madaxtooyada dalka Soomaaliya. Sacuudiga ayaa 10 sano kadib qaaday toddoba qof oo dhaawacyadoodu ay daran tahay, kuwaasi oo saaka laga dhoofiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in iyadu damaanad qaadaysa caafimaadkooda iyo waxyaabaha daryeelkoodaba, ayna garab taagan yihiin dadkaasi. Waxaana maalmihii ugu dambeysayba soo baxayay in dalka Turkigu dad aada u tiro badan oo dhaawacyo xoogan kasoo gaadhay gobolka Banaadir, gobolka Hiiraan aan dhahnay, gaar ahaan magaalada Beledweyne, qaraxyadii iyo weeraradii foosho xumaa ee kooxaha argagixisada ay ku qaadeen goobtii dowladdu ay ku shaqaynaysay, in ay iyagu dad aada u tiro badan ay qaateen, halka weerarkii dambe ee degmada Jalalaqsina ay sheegeen in ay dad aada u tiro badan ay u qaadahayaan dalka dibadiisa caafimaad. Sacuudiga oo sanadihii ugu dambeeyeyba, sidaan horey ku sheegnay, aan dadka Soomaaliyeed wax daryeel iyo weliba gargaar caafimaad iyo gargaar lacageedba aan u fidinin, dagaal xooganna kula jiray dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana isagu ka dambeeyeyba qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacayay magaalada Muqdisho, hubeynayay kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish, ayaa hadda isgarwaaqsaday, wuxuuna qaaday dadkii ugu horreysay. Dhinaca kaleeto, Imaaraadka ayaa iyagana waxay sheegeen in ay gargaar caafimaad u fidin doonaan dadkii qaraxyada iyo weerarada maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho ku waxyeeloobay, balse ma cadda tirada ay hadda qaadahayaan. Dhinaca kale, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaal saaxiibtinimo ay kaga raadinayso dhammaan wadamadii dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku dhaceen ee khilaafka xoogan uu kala dhexeeyey, iyadoo aad moodid in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo inuu kaga dhabeeyo hadal dhigiisii ahaa "Soomaaliya oo nabada, dunidana la heshiisa". Waana midda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarada aadka u tiro badan oo uga bixinahayo dalka dibadiisa, islamarkaana uu wadamadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku dhacsanaayeen u raaligelin uga dalbanahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in ka badan 14 safar baxay dhowr bilood gudahood tan iyo intii xilka loo dhaariyey, taasi oo hadalhayn weyna ay ka dhalatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo iskugu jiro wasiiro, xildhibaano iyo weliba madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa gaadhay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, halka madax ka socotay dalka Etoobiya oo iyadana uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, saraakiil sare oo dowladda federaalka Etoobiya ka socday iyo weliba kuwa deegaanka ayaa iyagana kusii sugnaa goobtaasi. Waxaana la sheegay inay dhammaantood mas-uuliyiintaasi ay ka qaybgalahayaan furitaanka dekada Garacad oo ka tirsan maamulka Puntland. Dekadani oo iskad ay u dhisteen shacab, islamarkaana ganacsato waaweyn oo Soomaaliyeed ay maalgashadeen, ayaa la sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka qaybgalahayaan. Waxaana halkaasi iyadana ku sugan, sidaan horeyba u sheegnayba, madax sarsare oo dalka Etoobiya ka socota, iyadoo la sheegay in dekadaasi ay muhiim u noqon doonto dalka Etoobiya, ganacsatadanina ay isku xidhi doonaan ganacsatada dalka Etoobiya iyo weliba kuwan Soomaaliya. Dekadani oo muddo dheer ay soo waday shirkadda loo yaqaana BP ee Imaaraadka, iskutaga Imaaraadka Carabta laga leeyahay, ayaa hadda soo gabagabowday, iyadoo marar badanna shirkadaasi lagu eedeeyey in aysan waxba ka qabanin oo goobta ay ka urursanayso khayraadka iyo kalluunka oo keliya. Dhinaca kale, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalka ka dhanka la dagaalanka ururka argagixisada ka waday ayaa soo bandhigay deegaano aad u tiro badan oo gaadhahaya 5 iyo 6 deegaan oo ay gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maalin ka hor wuxuu shaaciyey in ciidamadaasi ay dagaalka ay wadaan ay kusoo socon doonaan dhinaca degmada Aadan Yabaal, halka ciidamada gobolka Hiiraanna ay kusoo socon doonaan degmadaasi oo layskugu imaan doono si layskugu furo gobolada dhexe iyo weliba isku socodka Hirshabeelle oo muddaba ay xanibeen Kooxahan argagixisada ah. Jabka gaadhay kooxahani ayaa ah mid aan af lagu soo koobaynin, lagu soo koobi karin, islamarkaana amiiradii ugu sarreeyey iyo weliba horjoogayaashii ugu sharta badnaaba gebi ahaanba ciidamadu ay leefeen. Ciidamada dagaalka ka wada Hirshabeelle ayaa iyagu dadaalada ay wadeen midha ku noqday kuwa midho dhala, iyadoo inta badan deegaanada Hirshabeelle ay hadda gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, mas-uuliyiinta ugu sarreysa Hirshabeelle ayaa horkacaya dagaalka, iyadoo la ogsoon yahay in madaxweyne ku-xigeenku uu horkacayo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo weliba gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, oo isagu aan marna soo faaruqinaynin furimaha hore ee dagaalka iyo goobaha ay ciidamada ku sugan yihiin, halka ciidamada Hirshabeelle, ciidamada Shabeellada Dhexe uu horkacayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Balse mas-uuliyiintani ayaa midho dhal ka keenay dagaaladii ay la galeen khawaarijta dhibaatada xoogan ku hayay dalka Soomaaliya. Dagaalkani ka socda Hirshabeelle ayaa dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ballanqaad weyn ay u sameeyeen, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyadoo mas-uuliyiin sarsare halkaasi ay imaadeen. Ciidamo dhowr kuna ayaa soo galay gobolka Hiiraan oo qeyb ka ah dagaalka lagula jiro kooxahani, waxaana la xaqiijiyey in deegaanka Jicibow agagaarkiisa ciidamo New Bolis oo aad u tiro badan ay ku sugan yihiin, oo tiradooda lagu qiyaasay 2000 ilaa 3000 oo New Bolisa. Ciidamadaasi ayaa qeyb ka ah dagaalka ka dhanka ee lagula jiro kooxahan argagixisada ah. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u ballanqaaday maalmo ka hor inay ciidamo halkaasi keeni doonaan, ayna garab taagan yihiin, ayna ka caawin doonaan la dagaalanka ururka argagixisada ah. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo bilo ka hor imaaday xuduudda u dhexaysa dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ayaa sheegay in ay noqon doonaan degmooyinka dhinaca xadka dalka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya goob dagaal ka caagan, ayna dagaal ka dhan ah oo iskaashi caalami ah ay la geli doonaan dowladda federaalka oo lala gelahayo kooxahan argagixisada ee Shabaab. Waxaanaad moodaa madaxweynaha hadalkiisii inuu kaga dhameeyey oo arintaasi ay hordhac u ahayd ciidamadan hadda soo galay deegaanada gobolka Hiiraan, Bakool iyo weliba Gado. Ciidamada New Booliska ayaa dhinaca kale dagaalo xoogan waxay ka wadaan agagaarka degmada Rabdhuure oo ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Balse dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku martay in goob walba oo ay ku sugan yihiin kooxahani looga daba tegi doono oo aysan ciidamadu soo noqon doonin, ayna ku sii siqi doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Waana midda hadda ay ciidamada New Boolisku ay gobolka Hiiraan iyo weliba Bakool iyo Gado ay dagaalka uga wadaan. Daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo afbeeraynaa. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.